Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa ahayd daahfurka raashin ay ka kaashadeen hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo la gaadhsiinayo gobolada Togdheer iyo Saaxil, looguna talagalay dadka danyarta ee jilicsan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka waramay deeqdan ay ka kaashadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku, waxaana uu tilmaamay in dadka danyarta ee jilicsan sanad kasta la gaadhsiiyo guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Cabdiraxmaan Maxamuud Xandulle, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay iskaashiga Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda NADFOR in ay tahay quudinta dadka danyarta ah.
Maanta waxaa noo farxad halkan inaan ku dahfurayno macaawinooyin naga soo gaadhay hay-adda King Salman ee Sacuudiga ahayd oo aan ugu talagalnay dadka ay abaaruhu aafeeyeen inay gaadho. Arrintaasoo ka kooban, haddii alla yidhaahdo, 1300 oo salladood oo la geyn doono Togdheer, 700oo la geyn doono gobolka Daadmadheedh iyo 1350 la geyn doono Saaxil. Hay-adda Sacuudiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macaamilada ayna soo gaadhsiisay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ummadda uu raxmaad khayr qaba uu keeno oo Ilaahay inayna soo asturo dhammaantood. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dadkaasina inay ka faa'iidaystaan sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan mucaawanada.
Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo si rasmiya u daafuray raashinkan loogu talagalay in la gaadhsiiyo gobolada iyo degmooyinka dalka ay hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Saaxil, ayaa tilmaamay in hay'addu door weyn ay ka qaadato quudinta danyarta ah, islamarkaasina si rasmiya loo gaadhsiin doono bulshada jilicsan ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada goboladaasi.
Sidii caadada ahayd, maanta waxaan halkan daah furaynaa raashinkii ay bixin jireen King Salman Humanitarian Aid oo si joogta ah runtii u bixiya. Waa wejigii afaraad oo ah gobolka Saaxil iyo Daadmadheedh iyo Togdheer ayaan maanta daah furaynaa. Sidaa la sheegayna, Saaxilna waa 1356, Togdheer waa 1300, Daadmadheedhna waa 700 oo qoys. Raashinkoodii waa raashin yaroo kooban runtii, laakiin haddana joogto ah oo aanu ugu mahadnaqayno in hay-adda King Salman ay bixiso had iyo jeer. Iyaga dhaftooda waxaa ka codsanaynaa inay raashinka ay intaa ka badiyaan. Dhowr jeeroo horena waanu ka codsanay, iminkana waan ka codsanay, waan ugu mahadnaqaynaa runtii raashinkaas joogtada ah ee had iyo jeer soo gaarsiisa dadkaa baahan, hadday abaar tahay iyo hadday baahi kale jirtaba. Runtii sanadkan abaar aada xoog leh baa waddanka soo martay. Iminka waxaad moodaa in dee roobkii guga uu bilaabmay. Galbeedka runtii si fiican buu uga daayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin barigii, gobollada bariga oo Saraari iyo Sanaag iyo Daad Madheedh qayb ka mid ah, waxaad moodaa in roobkii uu teelteel ku yahay. Iminkadan lafteeda waxaa warbixinta laygu siinaya oo lai soo sheegay dadkii Saraar ka soo guuray inay Saaxil joogaan, ay maanta ku sugan yihiin Saaxil oo gurmad ay u baahan yihiin. 250 qoys ugu yaraan raashinkoodii waxaan doonaynaa inaanu ilaa beri inaan u dirno haddii Ilahay oo gurmadka ka baxaya haddii Ilahay. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadka jilicsan ee runtii iminka laftooda soo guutada ah in loo dadaalo, oo gobolka Saaxil waxay ku dadaaleen inay caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii kale ay weliganba la tacaalayeen. Marka waxaan leenahay mar labaad King Salman Humanitarian Aid waxaan ka codsanaynaa inay raashinkaa noo soo kordhiyaan. Intan horena waa ku mahadsan yihiin. Waxaan daahfurnay wejiga afaraad.
Diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolada Somaliland qaybo kamida ka waday gaadhsiinta deeq raashin ah oo isa kaashanayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.